Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin salaamaya. Waa YouTube Uma Khaalid, walaashiin Uma Khaalid, waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin walaalayaal, meelaad joogtaan baa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin walaalahayga qaaliga, meelaad joogtaan iyo meelaad iga dhageysataanba, dhammaantiin walaalayaal, Ilaahay ha idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo walaalayaal. Qof walba oo aadami oo Ilaahay abuurtayna meesha uu ka tawalaya Allaha ka tiiriyo adduun iyo aakhiraba walaalayaal. Ilaahay noo naxariisto, naxariis waarta. Dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo, naxariis waarta Allahayna siiyo walaalayaal. Biidnillaah, Ilaahay naxariis waarta hayna siiyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay, waqtigu ha idiin wanaagsanaado, waqti kastoo idiin tahay, hameen ha idiin ahaato, maalin ha idiin ahaato, waqti kastoo idiin tahay, Ilaahay waqtiga ha idiin wanaajiyo walaalayaal dhammaantiinba. Insha Allah, biidnillaah, Ilaahay waqtiga ha idiin wanaajiyo dhammaanteenna, waqtiga Allah inoo wanaajiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san baan Ilaahay weydiisanaynaa walaalayaal dhammaanteenba, meelaan joognaba Soomaali Maxamed. Wax walba oo adduunkan waxa weye, wax walba waa kula soo gudboonaadaan, ama waad maqashaa ama waad aragtaaba, labadaasay u dhiganta: inaad aragtid, inaad maqashid, inay adiga kula soo gudboonaato. Walaalayaal, markaan intaasoo dhan waxaan ugaga dan leeyahay arrintaas, hadalkaas waxaan ugaga dan leeyahay, annaga haddaan Soomaali nahay, anigu waa horaan idinkugu sheega, hooyo Soomaaliyeed baana. Mar walbana waxaan jeclahay wax walba oo ama aan arko ama aan maqlo ama igu soo anigu aan muxuu ahayto aniga ila soo gudboonaadaba inaan idinkaga sheekeeyo. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena dembi waalidkeenba ha dhaaf, hana inoo naxariisto. Haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed oo ah halka afku wada hadla, haddaynu nahay, ma dhihi karo oo diinta waaxidkaa lama dhihi karo. Taas awal waan dhihi jira, haddase waan ka joojiyey. Sababtay tahay, dad badan oo aan nala diinahayn baa Soomaali nala ah, dad badan oo ay nala diinahayn baa nala Soomaaliya, marka taa ma dhihi karo. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala inteena is afgaranayso Soomaaliyeed, kuwaan xataa dhalnay oo aan afkeenna garanayn, kollan wuxunbay ka fahmayaan. Ilaahay dembigeena dembi waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahayna xaqa hayna ku dilo, xaqa hayna ku hanuuniyo. Ilaahay idankiisa xaqa Allah hayna ku hanuuniyo walaalayaal. Intii xaqa gees martayna Ilaahay kusoo hanuuniyaan leenahay. Ilaahay isagaa ugu khayrka ugu jira biidnillaah. Waa dad muslimo, waalidkood muslim yahay oo muslimka meel ka soo gala, Ilaahay subxaana ha u gargaaro oo ha ka saaro wixii dhib ay ku jiraan. Innagana dhammaanteen Soomaali haddaan nahay, muslim haddaan nahay, muslimku waa ka hanweyn yahay, wax yar waa ka hanweyn yahay. Qof walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay muxuu hayto korkiisa karaama iyo khayrba ha ahaadee, wax walba waxaa weeye kuwa gaalaa buu dhihi jira ha taabanina, waa intaasoo ay berri kuwa iyagu dhaleen diinta u adeegaani. Marka qof walba oo muslima waxaan leeyahay, ama Soomaaliya oo afkayga garanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro, xaqana Allaha ku dilo. Walaalayaal, marka intaa haddaan kasoo baxo, waxaan rabay maanta inaan Soomaali wax walba waa loo sheegay oo wax walba adduunka waxaan loo sheegin ma lahan, wax kulli shay waa loo sheegaa, laakiin inta wax qaadata waa nagu yartahay. Sababtay tahay, waxa ayna dilay oo meesha ayna dhigayna waxaa weeye waa tala xumo iyo isla weyne aan meelna gaaraynin weeye. Waa tala xumo iyo isla weyne aan meelna gaarayn. Waad aragteen dadka indhayarka ah, dadka indhayartaa waad aragteen. Koombada aynu casiirka ka cabno aynu tuurnay, wax kaloo qurux badan ka dhigaan inaan ka iibsanaa, wax qurux badan oo adan maasha Allah tabaaraka Allah adan wallaahi adan suuraynayn adduunkaaga ayay sameeyaan oo aan ka iibsanaa. Waad aragteen. Waxaan maqli jiray min sabaan baan waxaan maqli jiray waa muxuu ahayto, waa kala un Jabaana dhag ha u dhigan, iyadoo laga yiraahdo diiradihii Soomaaliya. Waa kala waa undheehoo beri bay dhacaysaaye un dhag ha u dhigan iyadoo la yiraahdaan maqli jiray. Weli arki maysaan Soomaali intay isku tashato tiraahdo waryaada maxaa inoo dana, maxaynu qabsan karnaa, toban toban hadda intay isu raacaan dhahaan war maxaynu soo saarnaa innagu, maxaynu soo saarnaa.
Wax walba ayaynu soo saari karnaa, wax kasta ayaynu soo saari karnaa. Arki maysid dad intay isku biireen wuxun sameeyey. War wuxun aynu ku dhaqaaqno, waxaa samayno. Guryaha waxyaalaha lagu dhadhajiyo, lagu qurqurxiyo waa daasadaha iyo koombooyinka iyo casiirka bahalka caagadaha laga cabo ayay intay midabeeyaan oo qurxiyaan sidaa aragteen ka dhigeen. Wallaahi mar walba waan fiirsadaa, way cajabiyaan reerkaasu, maasha Allah, way cajabiyaan. Waxaad arkaysaa shamiitay soo qaadanayaan, koombay soo qaadanayaan, koobbay soo qaadanayaan, shamiitadii bay ku shubayaan, wax kalay ka dhigayaan, midab bay u samaynayaan, meel bay taagayaan guriga dhexdiisa, wardadii bay, ubaxii bay waxay ku beerayaan, geedihii bay ku beerayaan, yaanyadii bay ku beerayaan, basashii bay ku beerayaan, bahalkii bay ku beerayaan. Waa aragtay siday wax u gelayaan qoladaas. Xoog iyo hadday noqoto iyo hadalna inagaa kana hadal badan kana xoog badan. Inkastooy qoladaas kalluun muluciyaa cunaaniino, annagu ana kalluunkaba intaan sanka ka qabsano, diiradahan ka imid waxaa la dhihi jiray sankaa laga qabsadaa, sankaasaa loogu qabsadaa. Waxaa la waree dhahayay siiya ballayga balkeena aan cunay, sankana waa la haystaa baa layidhi. Waa tala xumada Soomaaliya bay ka mid tahay. Qolyahaas marka muluciyaday cunaan yaryarkaayoo maaragtay kalluunka ku jira, kalluunka yaryariiskaayoo aan wax laga cunaa. Mid baa hadda ka hor la shaqayn jiray Filibiiniyada, hadda 15 sano laga joogo, meel mashqalahaan aniga iyadu wada joognay. Iyaduna waxay ahayd dharkay toli jirtay, aniguna koofeerad baan ahaa, dharkana waan ka baran jiray oo dharkana waan la toli jiray. Maalintii dambe ayaan waxaan u keenay gurigii, waxaan uga keenay hilib iyo bariis iyo casiir iyo ilaah baan ku alaab aan laga sheekayn karin baan ilaah baan ku dhaartay uga keenay. Saasay u fiirsa, waxay tiri laa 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 maama ana ma akool bay igu tiri, hooyay anigu cuni maayo kan bay igu tiri calaashaan. Markaasaan ku iri oo maxaad u cuni weyda, waaba hilib iyo bariis iyo wax fiicane. Laa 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 ma abqaa bay igu tiri, ma abqaaha, ma raba igu tiri, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Haye oo maxaad rabtaa? Bukra beri baan keenaya, anaa akilkayga keenaya, kaaga ka fiican bay tiri. Haye baan ku yidhi waaye, bariiskayga baan iska dhigto iska cunay. Hadhow bay subaxdii iyadoo duhurkii iyadoo la ordaysa bariis koob ku jira oo aysan karin bay ii keentay. Laa xawla walaa quwata illaa billah, naasee baan u galaa bariiskan anaa dalxin asagu istani haddeeraan samaynayaa isug bay igu tiri. Haye baan ku iri, waa sugay. Bariiskii bay la boodo, biyay ku dhex shubtay, balaalal qalkaanay biyo ku dhex shubtay, dabkay saartay, fash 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 fash. Maanta dhan waxaan leeyahay maxay u samayn doontaa bariiskaan abyadkaayo keligiisa haysa. Bariiska xataa ma ahan kii lagu dari jiray, kii aynu suugada u samaysan jir ku darsan jirnay maana, waa midka caanaha aynu ku darsano abyadkaayo isku dhegdhega bay samaynaysaa. Anna caawadha waxaa leeyahay bariiskan caanoolaha seebe macaanahay maxay rabtaa inay ku samayso? Fash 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 fash, caane biyihii bay markuu biyihii gursan rabay wax yar ka dhimayin bay hal qaado oo caano boodaraa bay ku dartay, way ku walaaqday. Saana wooy ma bariis caanoolay karinaysaa, anna waa ag taagana hooy waxay samaynaysaan fiirinayaa. Baalkii bay walaaqday, bash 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 bash, bariiskii wuu dhammaystay, biyihii buu dhammaystay. Halakana intay la booday bay saliid yar dabka saartay. Saana midhaa suugay u samaynaysaayoo sidii waxay ka dhigaysaa soortii oo kaleo maraq bay geeska ka soo saaraysaayo bariiskii bay saa kusoo samaysayoo bariiskeedu waaba fiican yahay. Baldaa waxay samaynaysaa suugay samaynaysaayo maraq bay geeska soo sideena aynu soorta u samaysan jirnay. Anigii waan ka sugay, waan ka sugay, waa bariiskii halkaanay saliid yara dabka saaratay, waxayba kusoo gurtay muluciyo yaryara. Yaa rabbi, muluciyadan aad u malaysid dixriga yararka maxay ku samayn rabtaa? Waa ujeedaa inuu kalluun yar yaraa oo adigu sidii dixriga oo kale ah bay shab shab kusoo siisay saliidii. Wooy waaba wadaa war suugay bixinaysaa, waxaan muluciyadaana midhaa ku sameyn. Suugadii bay shiishay shiishay shiishay, wixii bay shiishay, halkaanay ku gurtay, halkaanay ku gurtay, way shiishay. Cusbo intay marmarisay bay halkaan ku gurtay, wixii bay halkaan mandiil u dhigtay calaashaan saliidda si uga dhuuqo oo waxaa loo dhigaa mandiilka. Hadda adinku waxaad tirahdaan, adinku waxaad u dhigtaan Wuxun baad u dhigtaan dee saliidda uga qalajisaan. Iyaduna mandiil bay dhigtay, saliiddii bay uga qalajisay. Saliiddii markay ka qalajisay oo dhamaa ay ka dhammaysay oo ay wada shiishay ayay bariiskii soo gurtay. Halakanay bariiskii soo gurtay naagtu oo qoftaasu muslin maaha, waa gaalo. Bariiskii bay soo gurtay, fash fash fasha, halkaanay la boodayo, waxay ku soo dartay. Bariiskaygiina halakanuu ii yaalaa aan soo qaatay. Ilaa caqadadaada waad soo qaadanaysaa markaad shaqada soo aadida. Bariiskaygii iyo hilibkaygiiba halakan ii yaala. Way la booday, wixii mulucyadii bay bariiskii bay soo gurtay, shanana korkayba uga soo daadisay. Qaada yar bay ii keentay. Amsakiya Uma Khaalid, ooy, maxaad wadaa? Bariiskii iyo waxay wadaa iyo kalluunkii mulucyada ahaa. Waa mulucyo, Ilaah baan ku dhaartay lafihiisa. War wax laga cuno oo aan israahdo war waxaanaa laga cuno, saasaan xabad kor ugu qaado oo fiirfiiriyey, wax laga cunaa ma leh. Bariiskii maxay ku samaysay? Xoogaa caanaaba intay ku darto budo ah, wax yaroo caanaayo budaaba intay ku dartay oo caanaha niidowga oo budadaaba intay korka uga dar, wax yaroo biyaa ku dhibcisay, ku walaaqada. War yaa rasuulullah, iga wad, ma cunayaan ku yidhi, calool xanuunkaaga, caloosha adna ku xanuuntay. Bariisi waxaan haystaa, hilib baan ku yidhaa, ma abqaaha waxa kanad wadida ila dhaaf. Dadka waa ka caafimaad badan yihin. Mulacaas yar ay cunaysa waa ka caafimaad badan yihin hilibkan weyn oo soo qaatay soo rartay. Waa iga xoog badan tahay naagtaasu. Markaas anigu qof yar baan ahaa, laakiin iyadoo Ilaah baan ku dhaartay waa qof weyn, hooyaday la fila caafimaadka iyo naba iyo muxuu hayto fudaydkeedana. Intaan anigu kacayo 10 gooray kacdaa, intaan anigu hawl qabanayo 20 goor bay aniga iga horeysaa. Markay wax rabto, markaan anigu wax rabo, waxaan ku idhahdaa ii keen nilli baa la yidhahdaa, nilli ii keen baan ku idhahdaa. Ayada hay dayb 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 orod ba isqada baf way la soo orodaba. Caafimaadka ay qabtana inaanan gaari karinin baan ku idhi. Waa naga caafimaad badanta. Wax walba bay 5 daqiiqo samaynaysaa. Dharkii bay tolaysaa, koofeerkii bay qabanaysaa, wax kalay samaynaysaa. Intaa waxbay ku mashquulsantaa, ma ahan inay meel iska istaagto. Annagu markaanu 30 gaarno, 30ba markaan gaarno oo shan caruura dhalno, waa yeel meel lagu tiiriyey baana. Ayagu markaasayba waaba gabar yar baa lagu leeyay, heblaa waa gabar yarihiisa, binti yara weeyaa lagu leeyay, waaba 35 jir. Hadda waxa ahaa gabadha yartaa ah. Intaa waxbay samaynaysaa, gacanteedu faadi maaha, waxbay samaynaysaa, waxbay samaynaysaa, waxbay. Waad aragteen markaad hadda YouTube-ka soo gasheen oo YouTube-ka la bartay, waad aragteen waxay samaynayaan. Quruxda guryahooda waad yaabaysaa. Meel walba waxaa ka laalaada geed qurux badan oo ay samaysay ama raashin baa ku beeratay. Koombadaa yar oo casiirka aynu ku cabto intay geeska dabada ka afka ka goyso, muxuu ahayte, wardaad ku xirto, waxyaala ku samaysay, meel suraysaa, geed bayba ku beeraysaaba. Waad aragtay intay wax yar oo ciida ku shubtay geed ku beeraysaa, ay wax ka cunto. Waa aragteen. Innaga dhulkeennii baa beerle, guryaheenna xabad basala kuma beerno, xabad bahalkiiya kuma samayno. Waad aragteen subaxdiibaa suuqa loo wada yaacaya, sharadhag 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 sharadhag, basasha ay shala soo gadatay maantana soo gaday, yaayaday shala soo gadatay haddana soo gadanaysa. Waa wada dhiban yihiin, ciradaasay wada waree soconayaan, ma yaqaanaan. War gurigiina 10 qol ha ka dhisinin, hal qol meelu ka dhismo waxaad raashin ku beeratid bal ka reebo dhiimaya. Bal Soomaalidu inaysan dad ahayn, wax inay wax tirto, inay wax muxuu ahayto baabiyaan maahan, aysan waxba samaysan baa intusayaan. Maanta waxaa la rabay ciiddeenna, waad aragteen qaraha geedkaa tiraadaan xabxab baa la yidhahdaaye. Xabxabkaas waa la cunaa, qoloftiisa bannaanka waxaa loo tuuraa, mirihiisa xataa qoladaanu waxaa laga dhigaa bahal fisfis la yidhaahdo oo lagu markii guryaha iyo la joogo ay dhic dhac dhic dhac ka siiyaan. Carabta way ku arkeen gabdhaha yimid baan u malaynaya. Waad aragteen waxaa laga sameeyaa waa qaraha mirihiisa madmadoowa yararka ah. Innagu wax inaynu wax inaan wax sarrifno maahana, waxba ma soo celin. Dadka waxaan nahay inay wax baabiyaan maahana, aan waxba soo celin baana. Maalin dhexdaasaan la yaabay, Soomaali baa waxay degan tahay badda xeebteeda, waana baktiday oo qaxooti bay u wada oo badda xeebteeday degan yihiin oo waxay sugayaan hay'ad bay sugayaan. Qof walba hadduu baddaas xeebteeda intuu tago uu bahal yaroo kalluunka lagu dabta uu raadsado, dharag buu halkaas. Ilaahban ku dhaartay inuusan waxba u baahnayn, waxba uma baahna. Ilmihiisi iyo asaga iyo wuxuu baddaasu ka jillaabanaya. Badda bahal yaroo qori yarahoo waxaa jira badda xeebteeda looga kalluumaysto baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ma qadiyo, soo ma ogdin? Qofna ma qadiyo.
Soomaalideena waad la yaabaysaa, waad yaabaysaa, waxaad isleedahay war dadkaanu inay wax sarrifaan oo cunaan maahana wax soo saar oo dhan ma lihin. Soomaali haddaan nahay wax soo saar oo dhan ma lihin. Ma aragteen adigu wax soo saaraya? Waa guriga waxaan rabtin inaan ku quruxsano, ku dhegdhegsano, waxaan rabno bannaankaa u raadsanaynaa, waxaan ka raadsanaynaa hay alaab dad keenay baan raadsanaa, guryaha ku dhegdhegsanaa. Ma naqaana in anagu guryaha iyaga dhexdooda ku samaysano. Waa aragteen dadku say wax u samaysanayaan. Waa aragteen guryaha kuudadka iyo waxyaalaha loo sameeyo, waad aragteen ayagaa gurigooda dhexdiisa shamiito iyo koomba iyo daasad iyo wax soo qaataan ay ku sameeyaan oo ciid ka buuxiyaan oo sameeyaan bay bahal qurux badan u noqotaayo oo kaala iska arag. Markaasa geed lagu beeraa korkiisii weli aana intii salka wax yar laga dalooliyo. Waad aragteen quruxda ay u sameynayaan. Innaga haddaan Soomaali nahay waxaan baabi'ina maahana waxba ma samaysano. Waxaan ka sugaynaa hay-adahan ka sugaynaa wax walba. Wax walba hay-adahan ka sugaynaa, wax walba shisheeyaan ka sugaynaa, wax walba dowlado kalaan ka soo gadanaynaa, wax walba bannaankaan u raadsanaynaa, wax walba waxaan ka raadsanaynaa meelaha lagama yaaba annagu yadayada iyo gacantayada annagu inaan wax ku samaysano. Waagii horaaba nala qaadan jiro Soomaalidu baadiyaha deganayd oo raarkooda iyo dhigtooda iyo udubkooda iyo salladooda bahalka wax lagu gurta iyo kulli ay aloolkooda iyo wax walba ay samaysanayeen. Laakiin markii hadda magaalada lasoo galay dad waxaan noqonay curyaamiyiin oo gacnaha iyo laguba saas raba inaan wax walba aanu helno, lacag ku helno, wax walba lacag baan ku raadinayna. Ma haysto heblo gurigeeda maaragta si uu qurux badan yahay, waxay ka soo gadata meesha heble la yiraahdo bay ka soo gadata. Adaa gurigaaga ku samaysan kara, ka qurux badnaysiin kara qof walba, adaa iibin kara, lagaa soo doonaya meel xoosha samayso, kulli shay samee, adaan ku arkaya in lagaa soo gatay, in lagaa gatay wixii bannaanka laga doonayay. Waxa guryaha iridkooda la dhigo, waxa lagu quruxsado, muxuu hayto, wax geedaha lagu beero, muxuu guryaha balakoonkooda la dhigo, meelaha muxuu hayto guryaha laga galo iridkooda la dhigo, wax walba waad samay guryahaaga, guriga dhexdiisa xataa waad ku samaysan kartaa, qurux baad ka dhigi kartaa, wax walba meeshaasaa lagu sameeyaa. Ha u malaynina in jaa kale laga keenay, saasaa loo sameeya. Laakiin inagu ma rabna inaan iskala bixino. Dadka waxaa nahay inay wax sarrifaan maahan aan wax kala aqoonin. Marka waxaa laynu kaga baahan yahay walaalayaal inaynan ku weligeen iyo alleheenba ayna suginin waxaynu bannaan ka sugno, waxaynu dad kale ka sugno, gacan kale waxaan ka sugno. Waxaa leeyahay waxaad aad iisaan ka raadisid u diidayna u dhow, in laguu diidana u dhow ama aad weydidba. Laakiin adigu waxaad yadaada ku samaysat wax walba waa kaaga fiicanta. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal khayrka hayna waafajiya insha Allah biidnillah. Mar walbana waxaa idinku baraarujinayaa walaalayaal, waxaad gacantaada adigu ku samaysatay wax kuu dhaamaa male. Ku faa'iid gacantaada, gacan kale kuma faa'iidaysa, gacan kale haba ku talagelina, gacan kale ku faa'iidid, gacantaada ku faa'iid. Haddaa rabto inaad faa'iidid adigu gacantaada iyo xooggaaga ku faa'iid, xoog kale iyo gacan kale inaad ku faa'iiday ha ka yaabin. Anigu waa dhaweyd oo aan Xamar tagay, hadda kahorna waan idiin sheegan oo malaynaya, waxaan soo arkay gabar baan arkay meel yarahoo dabakaayaa u furan tahay, alaabbaa u taala, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda alaabta tiradeeda maasha Allah, waa buuxaa dukaanku, waa camiraya, meel laga istaaga male. Gabadhii baan iswarwaraysanay oo inaan cabaayad iyo qabay aragtay, wajixir qabo, way waraysatay, xagee ka timid bay, Carabahee ka timid, Carabtaasaan ka imid baa iriyo. Waxay tahay Carabtaasaad ka timid baan aniga laftigaygu ka imid oo hadda waxaan joogaa sanad wax ka dhiman, adigu waxaan joogaa 11 bilood meelahaas aan joogaa. Haye, maasha Allah tabaaraka Allah, dukaankaanad camiratay oo iska joogta. Waxay tiri wallaahi dukaankan walaali markaan imid $1000 baan watay tiri, $1000 bay wadatay lacag. Haye, $1000-kii markaan watay bay tiri dukaankaanaan furtay tiri, meeshaan dabakaayadaanan samaystay, waa Bakaarahay ku taallaa meeshu. Waxay tiri baan kiraystay, $100 baan ku kiraystay. Haye, meeshii baan hagaagsaday, xoogaagii 900 oo iisoo haray baan dhigtay. Hadda waa kaa maantay markii qayma hadda maanta haddii la dhaho la qiimeeyay 30,000 waa ay ku jirtaa oo dollar bay tiri, meeshaan gudaheeda ay ku jirtaa. Haye, dhulna waan ka iibsado, waan dhistay, carruurtayda jaamacada iyo madaaris bay ii dhigataa. Maad isaga soo kacdi waddankaa horumar ma lahane. Bal hadda day, qofku waa inuu fakeraa. Haddaad xataa waddan ka soo kacdi waa inaad waayo aragnimo wadataa, waa inaad adan shilinkaaga adan maaragta wax misqaal. Hadda qaar baa intay tahriibaaniin oo badaha ku baaba'aan oo xaqiina ka dhama. Aniga waxaan indhaha saaray reer lahaa malaayiin ardiya iyo malaayiin gurya oo beeciyey oon maanta shilinka haynin, ilmihiina intay wada carareen oo ay dheheen wada carara oo tahriiba oo meelahaas gala oo lacag baa idiin soo dirayna, carruurtii maanta aysan waddankii ay tageenna waxba ku haynin ayaan indhaha saaray.
Walaalayaal, marka iisaanku waxaa weeye waxaad haysatid baa wax kuu ah. Ha yaraataa badnaato, ku talagal inaad intaadaas barakaysatid oo Ilaahay la tala saaratid oo tiraahdo Ilaahu ii barakee. Ku talagal. Waddanaad maanta u carartid iyo maanta adduun aad u carartid, adduunkii loo carari jiray maanta ma jiro. Maanta gaalana waa nacday, dadkii soo tahriibaya gaalana waa nacda, muslimna bal warkiisa iska daa. Awalba muxuu hayto xaaladoodu xaalad bay ahayd. Marka waxaa weeye waxaa idinku guubaabinayaa walaalayaal, waxaa weeye gacantaada wixii marba haddaad indhahaagii ka caafimaad qabtid oo aad lixdaada lixaad qabtid, wixii Alla ku siiye barakayso, waddankaaga ka xamaalo, maalintaad $500 aad isla heshidna wax ku samayso. Risiqa Alla waa mawjuud baan ku iri, wixii Alla kuu katimana waayi maysid baan ku iri, meeshii aad joogtid buu kuugu imaanayaa. Marka waxaa idin leeyahay aamina xooggiina iyo yadiina, gacantiina aamina, gacantiina aamina, Ilaahayna la tala saarta. Ilaahay idin qadin mahayo insha Allah biidnillah. Walaalayaal, mar walba waxaan jeclaa waxa naftaydu ay ku fakarto inaan walaalahayga Soomaaliyeedna usoo sheego ama YouTube-kayga ku xiran oo muxuu semberi warkayga dhagaysta. Waxaan jeclaa wixii aniga waayo aragnimadayda ama aan ka weynahay ama aan qurbo intaasoo sano kusoo joogay inaan u sheego walaalahayga. Sababtay taa waxa weeye waxa adiga naftaada jeceshahay walaalkaana waa lala jeclaadaa. Waxaad adiga naftaada jeceshahay walaalkaana la jeclow. Marka walaalayaal, Ilaahay iidankiisa waxaa idin leeyahay horta meel walba oo aad wax ka qabataan baa Allah idinka saacido, Allah idinku saacido Ilaahay iidankiisa. Ilaahayna talada saarta, Alla taladaada u dayso. Ilaahay ku qadin maya, isaga adduunkan ku keenay. Ilaahay ha ka yaabin inuu ku qadiyo. Baryadaadana qof baa waxaa la yidhi muxuu hayto saxaabiyada baa waxaa la yidhi, waxay tiri baa la yidhi, aniga waxaa la yidhi nin saxaabiya wuxuu igu yidhi weligaa dhali mayse. Maalintii dambe wuxuu arkay iyadoo ilmo yara sidata, suu yiri oo Alla sooto muxuu hayto gabadhaan soota igu tiri dhali maayo. Waan ogtii, waad maqasheen baylata, dadka dad badan baa kitaabada dhegeysta ama akhri muxuu wadaadada dhegeysta. Waad ogtii Ilaahay wuxuu yiri waan ka xishooday biri, baryadeeda badnayd baan ka xishooday. Baryada Ilaahay ku ilxaaxi baa li, Ilaahow isii, Ilaahow yeel, Ilaahow ii qabo, Ilaahow ii samee, Ilaahow isaacid. Mar walba Ilaahay ka samri, mar walba Ilaahay ku taagnow, Ilaahayow, Ilaahayow. Sababtay ta Ilaahay isaa ku abuuray, meel kale aad aadid malid, xaggaad aadaysaa? Ilaahay isaa ku abuuray. Ilaahay bari mar walba, Ilaahay taladaada u dhiibo, Ilaahay bari, arrintaada Alla u dhiibo. Ilaahay ku qadin mayo, waad helaysaa maalinta dambe waxaad rabtid waad helaysaa. Tii ilma rabtaa Ilaahay weydiiso, cid kale ma weydiisan karto, cid kalena kuma siin karto. Qaar baa waxay ku leeyihiin shiikh hebel iyo baan tagaynaa, hebel baan ka ducaysanaynaa, taftaan ciid kusoo qaadanayna. Waxaasoo dhan waa baadil weeye. Ilaahay taladaada u dhiiba, Ilaahay isagaa ku irsaaqaya, isagaana ku siinaya waxaa rabtid oo dhan. Haddaad maanta rabtid inaad adduunka meesha ugu dambaysa tagtid, Ilaahay u bari, Ilaahay bari, hadayn Ilaahay bari hameyn iyo maalin. Salaada markaad fooda dhulka saartid ba Ilaahay bari, Ilaahow Rabbigayow halkaasaa rabaa inaan aado, Ilaahow waxaas inaan helaan rabaa, Ilaahow maanta inaan diyaarad helaan rabaa, diyaarad lacagteeda inaan helaan rabaa. Waayi mayse. Maalin baan waxaa idhi hadda ka horna inaa idiin sheega waa u malaynaya, Alla meeshaan ijaarkeedii baa lay haystaa oo layga rabaa, Ilaahow Rabbigayow haddaan maanta ijaarkeedii heli lahaa, maanta haddaan meeshaan ijaarkeeda heli lahaa, ninkii iyo anagu reerihii lahaa iyo anigu waa isku dhacaynaa, ijaarkeedii haddaan heli lahaa, maanta haddaan ijaarkeeda heli, Ilaahow Rabbigayow ii yasir ijaarkeediina helo. Ilaah baan ku dhaartay inaysan saacada kasoo wareegin markii intii la ii yimid intii ijaarka bas lay siiyey, ijaarkii bas baa lay siiyey, la iigamana badin, la iigamana yarayn. Qosol maalintii oo dhan baan Allah haddaan dhihi lahaa Ilaahow ii siyaada, haddaan dhihi lahaa Ilaahow ii siyaada haddaan dhihi lahaa. Marka walaalayaal, Ilaahay isagaa addoonkaana keenay, addoon maskiinahoo daciifa rabbiyaana, asagaynu baryaynaa, asagaynu weynaynaynaa, asagaana keenay adduunkan. Marka Ilaahay barya, Ilaahay waxba inooma waayahaya Ilaahay idankiisa. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa idinku dheereeyey.